Ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda, waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen wadannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay u taagan tahay sidee dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir, sidee ku horumari lahayd ama kale sidee u bari lahayd ahmiyadda ay leedahay dowladnimada iyo ahmiyadda ay leedahay nabadda. Waxaan ognahay 13-kan dhalinyaro ah mar walba wax loo xuso oo loo sheegsheegaa waxay tahay dalkan ayay naftooda u hureen. Annaga marka waxaa laga rabaa ka dhalinyaro ahaan inaan annagana dareenno inaan nafteena u goy karno jiilka biri subax biri dhalan doono oo mustaqbalka Soomaaliyeed ku naaloonayo nabaddaas iyo noloshaas.
Inta ku dhimahayso qaraxana tira lahayn midka la toogahayo midka tiirka loo kaxay midka hootiisi lala tagaa intaas waa.
Waxaan halkan aan u imaaday sanad guurada dhalinyarada SYL ee hal maantan lagu qabanayo Stadio Conis. Gobonimada iyo halganka ee u soo galeen Soomaaliya ayaa maanta ku madax bannaan nahay. Aan meeshaan farxad aan kula qaybsanaynaa. Dad badanna waa iskugu imaadeen, dhalinyaro, waayeelo, duqooshin, adiga dad walba waa imaadeen, qof faraxsan.
Inta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanteed, kuwa ma taqaannaa shaqooyin gaar ah iyo kuwa ma taqaannaa aan dalka ku qanacsanaynba, waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda aaminaan oo dalkooda ay nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waa baaq aan qiira ugu dirayo, waa maanta anoo u adeegsanaya codkayga, maada maanta ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, baaqaas u jeedinaya.